Booqashada aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqashaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka
Anigu Ilaahay waan ku mahadnaqayaa oo ku shukrinaqayaa maantoo kale Ilahay inuu joojiyey. Malyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiina. Waxaan rabaa inaan caddeeyo muuqaalkana ujeedid bay waxaa la wareegayo qoliyey iidoor oo argagixisada SNM iyo koox kansar ku ah midnimada iyo wadajirka D5 oo Puntland virus la yidhaahdo. Maalmaha waxaana lagu wareeriyey ra-iisul wasaarihii ma tegayo, u a u a u a. Waxaa dhaqaale lagu bixiyey barobagado iyo in la yidhaahdo ra-isul wasaarihii ma socdo. Haddaba maanta waxaan sidaa qac weyn wixii waxaa ka shaqaynayey ee iswada qaawiyey ee banaanka wada yimid maanta maxay ku hadli doonaan? Muuqaalka ra-iisul wasaaraha maanta ku hadlay markay dhegaystaan maxay ku hadli doonaan? Ka xun ka xun oo dhan maxay ku hadli doonaan? Xaasid oo dhan maxay ku hadli doonaan? Kii warka khaldanaa sheegayey ee barobagandada sheegayey ee dad badan ay ku xidhnaayeen muxuu sheegi doonaa? Muxuu ku hadli doonaa? Adduunka waxaa ugu xun tuug la qabtay baa ugu xun adduunka. War ii share gareey, nacallaa idinkuma yaala. Subscribe-ka taabta, like-ta taabta, followda taabta, share-ta taabta, meel dheer gaarsiiye. Wanaagsanaan ii wada. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre safarkiisu markuu soo shacbaxay, horta reer SSC Khaatumo wax badan buu baray. Malmalka waad garanaysaa, geedka malmalka saska iyo bahalada hoose ma garanaysaa? Marka la rabo in ay soo wada baxaan oo lasoo saaro, malmal baa waxa weye lagu shidaa. Markaasaa bahalada hoose maso waxa weye hadii la kuuray abriiso waxa weeye masaska kala duwan, bahalada hoose oo kala duwan way soo wada baxaan. Safarka ra-iisul wasaaruhu markuu soo shacbaxay, reer SSC Khaatumo kuwo badan oo isgaaminayey oo ka xumaa, war dadkaa Soomaaliyeed bali wuxuu ka faa'iidayna garan mayno, war dadkaa Soomaaliyeed hadday horumar gaaraan, Soomaaliya baa horumar gaadhay, maxaad uga xumaanaysa oo caloosha timaha kugu yeelay? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu noo noqday malmal buu noo noqday, wax badanna oo ka ogaanay. Waase uga mahad celinaya maanta inuu si rasmiya ugu dhawaaqay inuu tegayo caasimada dowladda SSC Khaatumo, Laascaanood. Dhulkaas oo dhul nabadgeliyaa oo horumar iyo isku tashi bulsho uu ka jiro. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu si rasmiya u xaqiijiyey safarkiisa inuu Laascaanood tegi doono. Wuxuu aada iyo aada ugu farxay intaanu tegin Laascaanood in teleefano badan ay wacayaan oo ay leeyihiin ra-iisul wasaare safarkaagaa ka mid noqdo. Ra-iisul wasaare hadda fiiri, waa mas-uuliyiin waaweyn oo siyaasiyiin qaar badan xilal kasoo qabtay Soomaaliya iyo kuwo badan hadda kuraasta waxa weeye dowladda federaalkaba xilal ka haya. Yacni safarka Laascaanood Soomaaliya oo dhan baa xiiseynaysa. Muhiimad gaara bay dowlad goboleedka SSC Khaatumo qof kastoo midnimada Soomaaliyeed taageersan ayuu leedahay. Marka waa la wacayaa, aan ka mid noqda laleeyahay. Waxaa la ii sheegay so far hadda intaan ogahay rag waaweyn oo mas-uuliyiina baa qeyb ka safarkaas. Ma raba in hadda waxa wey meshin gareeyo. Laascaanood waa la isugu tegi doonaa, aad baana loogu diyaar garoobay. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, marka Ilaahay kuul kula maago, Ilaahay waxa weye waa sukaa begbeegaya. Ra-iisul wasaare waxa weye absamaa weliba ogaadeen iyo waxa weeye Dhulbahante, dadku haddayna garanayn waa isku hooyo. Waxa weye haddii Alla kuura inuu Ilaahay prime minister kaaga dhigo, adigana Ilaahay dowlad Khaatumo la yidhahdo Ilahay kuu dhiso, midnimadaa iyo wadajirkaana Ilaahay waxa weye uu kugu banaysto, maskaxdaada iyo waxa weeye iyo qadiyadahaagana Ilaahay isugu kala beegbeego. Waa maantoo kale weeye. Waxaa meel jiray halkaas waxa weeye waa meel buu fadhiyaa. Ra-iisul wasaare Xamsi Sayid buu ku caddaaday. Dhaga dhaga ma guuraan, dhaga libaaxna ma guuran, nina dhaqankiisa iyo haybtiisa iyo waxa weeye garashadiisa kama tago. Wuxuu ku caddaaday dee inuu kasoo jeedo qoys dhaqan leh oo halgamayaala oo waxa weeye ku xusan halgamadii Soomaaliyeed. Marka si gooniya reer SSC Khaatumo way isku yihiin. Laascaanood magaaladiisii weeye, dhulkiisii buu tegayaa, si weyn baana loo diyaar garooba, runtii loogu soo dhaweynaya. Waxaan aada ugu faraxsanahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sayidka taariikhda baal dahab ka gelayaa.
Wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreysay ee waxa weeye legacy midnimo Soomaaliyeeda, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ka tag u ahaanaya. Waayo, waa geesi weeye, wuu ku dhiiraday, meel walba waa laga wacay, waraaqaa loo qoray, maya buu yidhi. Mas-uuliyad baa iga saaran. Wallahi, wallahi, rag baan la sheekaysta, waxay sheegeen ninkaasi waa nin wadaada, waa nin aaminsan qaran Soomaaliyeed iyo wadajir Soomaaliyeed. Wuxuu doonaya legacy inuu ka tago, legacyna waa ka tegaya ra-iisul wasaarihii. Annagana waxaan ballan nagu ah inaanu ka dhigno ra-iisul wasaarihii ugu hadalhaynta badnaa uguna saameynta badnaa inaanu ka dhigno. Midna waa idiin sheegay si goor haddaan kaftamo, haddaan CBB maqal jirtay, CBB oo SSC Khaatumay ahayd. Maanta CBB dii iyo qadiyaddii Xamsan dul dhigaynaa, xeriyihii waa dul dhigaynaa. Absolutely, waxa weeye ayo dee midnimadii meeshuu ka taagayaa buu noo caddeeyay ra-isul wasaaruhu inuu midnimo Soomaaliyeed waxa weeye ay soo kordhinayso safarka Laascaanood oo aana cidna wax u dhimayn. Waa run, ra-iisul wasaare cid ay wax u dhimaysa ma jirto, laakiin waa iska jiraadee kuwa ka xun Soomaalida, ka xun lagama waayo, ka xun caloosha timaha ku leh inay ka xumaadaan. Taasi waa taa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo muuqaalkan aa ujeedid bay waxaa la wareegayo qoliyey iidoor oo argagixisada SNM iyo koox kansar ku ah midnimada iyo wadajirka D5 oo Puntland virus la yidhaahdo baan arkaa muuqaalka la wareegayo. Muuqaal 23-kii, muuqaalkiiba nafis laga raadinayaa. War waa muuqaalkii 2023. Ra-iisul wasaare Xamse sayidka haddaanu 2023 kala aragti duwaneen, maanta isku barbar baanu ka dagaalamaynaa. Muuqaalkii horena waxa weeye nafis ha ka raadinina. Ha shalayna maalin bay, maantana maalin bay ahayd. Siyaasadda Soomaalidu waa mutual interest wey. Shalay meel bay taagneed, maantana meel bay taagan tahay. Shalay labaas garab ahayd, maantana labadii waa kala dhaqaaqeen. Siyaasaddu wax meel taagan ma aha. Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarahayagii, waana matalaa, waa soo dhaweynaynaa, gacmo furan, deegaankiisa buu imaanaya. Laakiin kuwii balabogaadada diyaargarinayay wuu baaqday. Bal maanta maxay ku hadlayaan? Waxaan qalasyada iyo jamaahiirta ka codsanayaa kuwii wararka been abuurka sheegayay, commentiyada ugu daata, haye, warna sii dhaha, warna sii, warna sii dhaha. Maxay ku hadli doonaan to? Ha, waxaadna tustay uun waxa calooshaada timaha leh waxa ku jiraan tusta. Taasna intaasaan leeyahay. Reer SSC Khaatumo guusha iyo gobonnimada ay joogaan maanta waa ku faraxsanahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta inaan joogo oo aan noolahay, maanta dadkaygii oo midaysan, dowlad leh, isku qadiyada, isku goob ka barbar dagaalamaya, intaasiba dheeldheel kuma imaan. Waxa ugu qaalisan qiimaha waxa weye waa nafta, soo maaha? Waxa bilaadan bixiyo waxa ugu qaalisan waa nafta wey. Naf baanu u bixinay. Waxaa leeyahay hore waxaa loo yidhi muslim laba god lagama wada qaniino. Waa soo mareen, waase ka meedheen, maanta guul bay joogaan. Waxa weeye waxay ku keensadeen adkaysi bay muujiyeen, geesinimay muujiyeen, dulqaad bay muujiyeen, Soomaalinimay muujiyeen, waa u samreen. Guusha ay maanta joogaan ciyaar ciyaar iyo dhayal dhayal kuma imaan. Wiilal aan curan ba naftooda u huray, diyaarna hadda u ah inay naftooda u huraan. Dadkani xaasidiin ma aha. Hadday xaasidiin yihiin horumar ma gaadheen. Dadka Soomaaliyeed ee waxa weye ugu daacadsan, ugu aan waxa weye haddii la kuuran yahay Soomaalinimada jecel, hadday ku dilayaanna way kuu caddaynayaan oo hubaaleynta ma yaqaanaan. Waa dad qalbi saafi ah, ummaddana ay markhaati furaysa. Munaafiqiin ma aha. Waxa laabtooda waxa ka hooseeyana absolutely ma jirto. Hadday ku dilayaanna waa kuu sheegay, hadday ku noolaanayan waa kuu sheegayaan. Gobonnimona gurigooday taallaaba. Gobonnimo guri Daraawiish bay taallaa, gobonnimo guri SSC Khaatumay taallaa. Gobonnimo, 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 gobonnimo. Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Guushaas ku fara adeega, midnimadiina ilaaliya, isku duubnaada, isjeclaada, quruxdaa iyo qaayahaasaad yeelanaysaan aad maanta leedihiin. Intaan hore u carabaadayba haddaad yeelataan. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Anigu Ilahay waan ku mahadnaqayaa oo ku shukrinaqayaa maantoo kale Ilahay inuu joojiyey. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Intaasaan leeyahay.
Abwaankeenii, halgamaageynii, mujaahidkeenii Jaamac Kediye muxuu yidhi? Malyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiina. Safarkaasi muddadu soo baxay wax badan baad ogaateen. Intaas aan leeyahay. Reer SSC Khaatumo fariin baan u dirayaa: diyaar garooba, diyaar garooba. Haddaad dalkii joogtaan iyo haddaad social media joogtaanba, diyaar garooba. Waxaa inoo ballana safarka soo dhaweynta prime ministerka Sayid Xamse Cabdi Barre inaan meel walba lagu xardho safarka. Waxa wey, haddii Alla kuuraya, calamada SSC Khaatumo iyo gan Jamhuuriyadda. Waxa weye, miidiyuhu inuu isbedelo weeye. Miidiyaha waa in intaa safar ka dhiman inuu miidiyuhu isbedelo weeye, oo miidiyaha saameynteennii aada muujisaan.